Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ay salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga ah, si guud iyo si gaar ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Maanta jimco waaye, jimco jele jikaaga la deeliya, maasha Allah. Soo dhawaada, jimco wanaagsan, jimco mubaarak, meel kastoo adduunka ka joogtaan farxad iyo caafimaad inaad ku ciideysanaysaan ila tahay. Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijkeeni dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta. Dhiirigelin wanaagsan, amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Mar koowaad iyo mar labaad, waxaa jirta arrimaha dhiirigelinta mar la boodo, waxna waa la rabaa systemka dhiirigelintana howlqabadkeedana ma la rabo. See xeere lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan ya taas leeqadka soo gelayso, maamahdaasaa soo dhawaanayso. Soo dhawaada, welcome. Markaan dhagaysto arrimaha walaalaha ay reebtaan ee dhiirigelinta loo rabo way badan yihiin. Waxaa idin dhihi lahaay u samir xaaladda caafimaadkaaga. Amiin, qof walba wuxuu leeyahay xaalad caafimaad, sax? Noloshu hadday wacan tahay ee wanaagsan tahay, dabcan wax la dhuudhuujinaya ma jirto, waa okay, alxamdulilah. Laakiin hadday jucjuc jiro, ila gara sheekada, waa wax lagu samro, sooma? Wixii rabtaba ha keento. Waayo waxaa laga yaabaa qofka markuu hadlo in loo garaabo meeshuu ka shaqeynayay, siduu xaalkiisu ahaa muddo dheer, da-du intay tahay, nafaqa darra levelkeeda, murugo adduunyo, xaal adduunyo, adu ila garo gabowga xataa gooni u shaqeysanaa. Marka isku garoob ama isku garaaw maan dhahaa, adiga isgarsii basically. Soo dhawaada. Meesha meel dhiirigelin waa meel la dhageysto, meel saaxiib, meel ducana Allah ka yeelo. Jazaakallah inta mar walba iga warqabta, ducada igu soo kabta, waa mahadsantihiin. Barnaamijkan waa muddo dheer uu noo socon doonaa. Marmarka qaarkood si isbiidow ku imaanaa, marmarka qaarna qunyar socod. Dhagta uun ha idiin taagnaato. Shimbiraha qaylina haddaa maqashaan, meel baadiyaha ma joogo. Dadka qaara markay shimbiraha xawayaanka iga qaylina maqlaan waxay dhahaan meel duuduura maa degan tahay? Ma degani, haddana way joogaan shimbiraha magaalada, shimbiro way joogaan. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Wixii aa fahmi weyse oo cilad caafimaad darra ah, Allah naga haye, fadlan dhakhtarkaaga u sheeg, soo weydii sida laguu haayo, xaalkeedu wuxuu yahay. Laga yaabee dad badan ay dhaheen aniga maba umaleyneyni arrinkii aan tabanaya inuu cilad caafimaad darro yahay. Alxamdulilah, hadda waa isla tacaalay, taladii waa qaatay, systemkii isla tacaalkaan dhex galay. Laakiin awal isma dhehaynin waa cilad u baahan test ama waraysi dhakhtar. Dhowr waxba waa loo baahan yahay Ilaahay idankiisa. Horta duco ko waa loo baahan yahay. Wax walba oo kuga cuslaado u duceyso Ilaahay inuu caafimaad ku siiyo, aamiin dhammaanteenba. Arrinka kalena soo weydii dhakhtarkaaga, waayo adigu dhakhtarad ma tihid. Xataa haddaa dhakhtar tahay, dhakhtarku dhakhtaruu u baahdaa. Ha iska dhaadhicin anaa dhakhtara, anaa dhakhtara. Taas waxay noqonaysaa isla qabweyni, hadhowne adiga unbaa ciladeeda arkayso. Haddaa dhakhtarka ilkaha tahay, dhakhtarka indhaha ma tihid. Haddaa dhakhtarka lafaha tahay, dhakhtarka dhagaha ma tihid. So dhakhtarkuba dhakhtar u baahan yahay. Dhakhtarnimadaada waxa ay tahay wax ka duwan waa u baahnaan kartaa. Sanad walba dhowr qofood waxaan arkaa dhakhtar ah oo dabiibka soo doonto. Maxay u dhihi waayeen dhakhtaraan ahay, dabiib uma baahni? Dhakhtarku waa xanuunsadaa, dhakhtarku waa dhintaa, dhakhtarku waa tala wareeraa. Anigaa maamuwaanaha tawaanadu shaqadeyda tahay, kama maarmo in lay dhiirigeliyo. Adinkaanba idin weydiistaa publiga ah ee saaxiibada guud ah, isoo dhiirigeliya, iisoo duceeya. Waayo wax walbood qabato qaab kale kaa dhigi karaan. Shaqadaada marbay noloshaada private kaa qastaa. So ila garo, dadkaan la hadlaa hadal uma baahni maaha, dadkaan la hadlaa inaa hadalkooda dhageysta ma ahi ma aha. Taladii fiican meeshaa ku aragto, tala waatii Ilaahay qaado, tala adaa ku nool ay tiri Soomaali, iyada kuguma noolo. Soo dhawaada, welcome. Su-aalaha qaarkood way sii xag jiraan. Waxaan rabaa inaan insha Allah dhiirigelin idinka siiyo Waxyaabo yaryar oo waxaa jiro haddii lagu dhaho waxaas ciladay noqon kartaa, just in case cillad noqon karto, iska soo baar haddaad isku aragto. Waa hadday tahay wax quruxdaada dhaawacayana, goori goor intay tahay wax ka qabo, waayo quruxda wixii dhaawaco kalsooniday dhaawici kartaa, kalsoonida wixii dhaawacana moralkaagay dhaawici kartaa, like qalbiyan waa wax isku wada xirxiran waaye. Think about it. Marka haddii lagu dhaho iska soo baar iyo iskala tacaal, hadiidin. Waa haddaad isku aragto. Haddaadan isku arkinne dhib ma jiro, insha Allah, Ilaahay baa ka haayo, aamiin. Su-aasha koobaad waxay tahay: "Maamo, awal waan tootoosnaan jiray, hadda jirkaygii wuxuu lumiyey toosnaantii. Waxaan arkaa tallaabo qaadkayga oo qaldan, like socodka. Markaan is iraahdo muddo haddaan fadhiyo kac, waxaan dareemaa culays si in hoos lay riixayo camal. Shapekaygana waa isbedelay." Shapeka waxaa laga wadaa wax toosnaanta camal ah. So markaa yar tahay, sida gabdhahaas meesha safan oo kale, baa waxaa laga yaabaa inaa adiga dhan jamjam tahay. Yaraanta waayaa, dhowr iyo 10 sano iyo dhowr iyo 20 sano iyo dhowr iyo 30 sano, in yar oo dhife baa sidan haysato dhowr iyo 40 sano, waayo ayagu hilib ma korin. Caafimaadka Ilaahay baa bixiyo, ilmuhuba way xanuunsadaan dabcan, laakiin waxaa jirta dad waqti dheer caafimaadkooda wacan yahay. Ogow, mashiin cusub haddii lagu siiyo ood ku shaqeydo maalin walba, ku shaqeydo, ku shaqeydo, ku shaqeydo, ku shaqeydo, ku shaqeydo, muddo kadib mashiinkii wuu qaraabaa. Haddii mashiin cusub lagu siiyo oo marmar marmar inta la isticmaalo dabadeedna la nadiifiyo, meel wanaagsan oo munaasiba la dhigo, si fiican loo dadaboolo, loo dhiga meel, mashiinkaas waqti dheer oo shaqeynaa. Nafteena kasoo qaad saas oo kale. Maalin Ilaahay keena haddaa qayliyeedo ood ordeydo oo daashay oo dawaqday oo mararka qaar inaad qaylido maahana ciduba ku maqlaynin. Think about it. Mararka qaar dadku waxay dhahaan, "Koru hadal, laguma maqlo, koru hadal." Haddaad iswaraysato environmentiga aad ku nooshahay ama howlqabadkaagaa qaylo ah, maqaayad la wada qaylinaa ka shaqeysaa, dukaan la qaylinaa ka shaqeysaa, simxad meel marketaa ka shaqeysaa, inaad qayliday shaqadaadu tahay. Haddaad doonto qaylo si publicga iyo meel dhismo ka socota iyo waxunbaa qaylo ah. Qayladaas ama gurigaa ku nooshahaa dadku qayliyaan, qayladaas waxay sababaysaa inay dhagahaagu levelkii laga rabay wax u maqli waayaan, adoon dhaga beelin waaya. Shas halqabaday kuu noqoto qaylo. Hooyooyinka qaar markay ciyaalkooda la hadlaan way qaylinaan. Hadhow waxay isku qaldi doonaan siday sawjkooda ula hadli lahaayeen, siday ciyaalkooda ula hadlaan. "Hebel soo daag, heblaayo kaalay, waxaan cun, waxbaro, iskuulka u kac." Saa u qaylinaysa marka dambe cid walba adoo la qayliyaa arkeen. Hadhowto shaki wuxuu kaa gelaa, ma maqalkaygaa hooseeyo? Bas qayladu dhaguhu levelkii laga rabay inay wax ku maqlaan levelka hoose waa. Adigiyaaba iska shakiyeysa inaad soo dhagabeelaysid, mana dhagabeeliya. Marka mararka qaar dusheenna waxa ka muuqdo waa rafaadka iyo habdhaqanka iyo hawsha badan iyo isbeddelka nolosha iyo mas-uuliyadda iyo fikirkan badan ee mostly negativeka ah, badi negativeka ah, baa adiga dhanba ku kala hagaasiyey oo adiga dhan ku qalajiyey oo kaa soo saaray xataa cillado sometimes laisleeyahay maan gaboobay, gabowna ma gaarin, mana u dhowid. Waayo waxaa laga yaabaa dad adiga kaa da'roon oo kaa dhaban dhalaalaya inaa aragtid, kaa niyad dejisan, kaa maskax dejisan, kaa hadal degan, okay ah. Hadhow adiga isku soo noqonayso leedahay, "Maxaa iga qaldan aniga? Dadkii iga waaweynaayaba saanahe, Allaha dayste, maxaana iga qaldan?" Marka xisaabtan, talo, tusaalo, daryeel diyaar waaye, laakiin xisaabtan. Okay, haddaan kaa ilooba, sorry. Xisaabtan inaan ku xasuusiyo, fadlan xisaabtan. Wixii banaanka laga gadanaa waaba halkeedee, xisaabtan insha Allah, se adi happy u noqotid. So maxaa jiro? Dadka dhammaanteenba waxaan jecelnahay caafimaad. Afka waxaan ka cunaynana ma hagaajino, dhakada haddaan uga dhacno Maxaa sida naga yeelay? Maxaa haarahan ii yeelay? Maxaa sidan ilkeyga ka dhigay? Maxaa sidan ciridkayga ka dhigay? Maxaa sidan maqaarka wejigayga ka dhigay? Dan waa run, waa soo qaban kartaa ciladii, laakiin adiga waxaad dhex marayso maalin walbe baa u baahan wax in laga kala bedelo. Soo adba nuur ma rabtid, oo qurux ma rabtid, oo dhalaal ma rabtid, oo isbedel wacanood ku faraxda soo ma rabtid? Dee noloshaada fiiri. Okay? Noloshaada nolol wacan Allaha kaaga dhiga, aamiin. Taas waa taas, insha Allahu khayr. Mararka qaar waxaa laga yaabaa wax ku dhibaa inaadan haysan, laakiin adigaadan isku kicin ood adigu daryeel u baahan tahay. Simple. Aniga haddaanan wax u kicin, lasay maanta waxaan rabaa inaan timaha wax marsado, waa ka caajisay. Beriyaa imaatay, Sabti waa, Ilaahay idankiisa, haddana waa ka caajisay. Weegi gooroo carara maaqaan xuf, bishii dhanba xuf, sanadka haafkiisa nool madaxa wax marsanaan is arkaa. Maalin walbana niyaddaan ku hayaa, laakiin markaan saas niyadda ugu haayo inaan madaxa wax marsado ama gacmaha wax marsado ama aan guriga wax ka bedelo ama aan wax uun samaysto ama banaanka wax ka doonto, saas markay igu soo dhacdo, haddaanan maalintaas haleelin, waa inaan dhaho Ilaahay idankiisa, insha Allah berri xooggaan saaraa, deenaan haleelo soma. Marka dhiirigelin wanaagsan. Sometimes waxaa dhacda caafimaadkeena inuu support rabo, duceyn rabo, u sadaqa bixin rabo, nafaqeyn rabo. Dabcan intaasunbaa caafimaadka loo qabtaa iyo wixii kaloo lagu soo kordhin kara caafimaadka. Maanta berri ee amaahato, maalin Ilaahay keeno adduunka dushiisa dada istaaga ka dhaco, caafimaad daradii ay ignore garaynayeen, ay maanta berri u amaahanayeen baa ka daba timid, istaagay ka dhaceen. Qaar waaba ku baxaanba, Ilaahay u naxariisto. Qaarna inta dhakhtarka la dhigo, but sometimes dhakhtarka wuxuu ku yiraahdaa, "Marda basaasa sameynin, ciladan waa kugu fogaatay, marda basaasa sameynin, waa u dhiman karta ciladii maanta dhakhtarka lagula keenay." Haye, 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 alale dhakhtarka halkaa laga bilaabaa. Soomaalida intay fikirtay waxay tiri, adduunyadu waa riwaayad, dadkuna way matalayaan. Marka riwaayadda adduunka waa ku jiidataa, been ma aha. Haddii maanta lagu yiraahdo qaabka u hadasho wax ka bedel oo isku soo kordhi kelmado wanaagsan, ilaa sadaqa kuu noqon karo, qaar ahaan ama qaas ahaan kuwa ducada. Qofkii dhibaato badan samayn jiray, like dadka caytamo oo kale ama habaartamo oo kale ama qayliyo dadka yasoo kale, way ku adkaanaysaa. Laakiin qofkii already macaanaa ee hadalka macaana jeclaa, is easy for them. Waa un ku sii siyaadi, soo ma? Waa adoo tasbiixsanaya lagu yira sii wardi, waa wade, waana wadi kartaa, already waa wadaye, maxay kaa dhibaysaa? Waa waxba. Laakiin markii lagu yirahdo levelka aad joogto dhan kasoo gudub, level kale imo, xoogaa waa hard. Ma la bedeli karaa marka? Dabeecadda wax ma laga bedeli karaa? Caafimaadka wax ma laga bedeli karaa? Ilaahay idankiisa haa. Maanta adoon shaqayno, shilinba kusoo gelin, haddaad dhaqaale u baahato oo lagu yiraahdo bax shaqayso, halkaasna shaqo wataa la ordoo raadi, raajici, iska register bilow, continuously tag, daqliga kuu soo dhaco, Ilaahay inuu kuu barakeeyo duceyso, kabacdi halkaa ka shaqayso. Haddaad sidii ku raad raacdo ood muddo shaqaale ahaato, isbeddelka shaqada dhaqaalaha kusoo galo way kaa muuqanaysaa, waayo waa kacday. Awal ma shaqayn jirin, shilina waa rabaa mana shaqaynaya, aqli maaha. Quruxaan rabaa, xalkeedana raadima, aqli maaha. Ilaahay ha sahlay, caafimaadaan rabaa inaad raad raaco, xalkiisa raadimaayane, okay maaha sheekadaasna. So think about it. Nabadda waa tii laga shaqeeyo. Dadku markay isdiriraan maxaa loo kala dhex galaa oo layskugu sasabaa? Inay heshiiyaan, sooma? Dabadeedna haddayna sii heshii karin, ay wada shaqaysan karin, inay isnabadgeliyaan. Simple, banaankaa kala maraan. Waa tii la yiri, dadku maxay banaanka u kala maraan? Dhulkaa weyn waxay u kala maraan inay ammaanku kala helaan. Ilaahay dhulkaa wuxuu u waasiciyey in la kala maro. So think about it. Sometimes caafimaad darro waa waxaan banaanka ka marayno. Xanuunku qabto waaye, muxuu yahay? Waa inaa istiraadid. Markaan cunto cunubo maxaa bogalayga dhagaa? Markaan saxaroo maagabo muxuu bowelka ama saxara keentada ii xanuuntaa? Anoo iska fadhiyo muxuu madaxu gow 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 idhaa? Waa inaa isweydiisid. Quruxdaydan sii baaba'day, goomankaygan sida noqday, korkaygan sida noqday, waa maxay? Waxa keenay waa amar, amarka Ilaahay. Adaana u xil saaran inaad wax ka bedesho xaaladaada. Yaa ku farxaya? Adiga. Yaa kalsooni ku daasho daashoonaya? Ilaahay idankiisa adiga.
Dadka quruxdooday wataan, caafimaadkooday wataan, cimrigooda Ilaahay baa u qiyaasay, dadaaladooday wataan. Then adigana taada waa inaa wadataa. Simple. Meesha meel dhiirigelin waaye. Ha ka roorin. Dadku way ka rooraanaa layiri, laakiin insha Allah ha ka roorin. Soo dhawaada, welcome. Tootoosnaantu waxay rabtaa inaad u fiirsato culeysyada ku haysta ahu ilaa waa intee. So think about it. Culeysyadaas hadday simple tahay, bunka biyaha ka badinin. Alxamdulilah, da-daa keentay, waayaha keenay, waa wax caadiya. Maanta qof waayeel hadduu dhaho ka hor 20 jiraan rabaa inaan noqdo, de ma soconaysa. Waayeelnimadeeda Allah kula heshiisiya laleeyahay, sooma? Laakiin sometimes dhalinyaradu hadday tiraahdo, "Anuu dhalinyaraanahay, waxaana dareemaa 20 sano cimrigeyga inaan ka cimri degdegay," maxaa talaa? Tale waa tii Ilaahay. Soo dhawaada, isnaashnaash wanaagsan insha Allah. Waa inoo dhiirigelinta kale. Fadlan isku fiirso insha Allahu khayr. Asalaamu calaykum.